Matabaan waa degmo ka mid a degmooyinka qadiimiga ah ee dalka, waana marin ganacsi oo muhiim u ah dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Shacabka ku nool degmada Matabaan ayaa muddaba ku taamayay inay heli doonaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha dadweynaha iyo horumarinta deegaanka. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada Matabaan iyo xubno kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba mashruuc oo kale ah dhismaha suuqa degmada Matabaan oo hanaan casri ah loo dhisi doono iyo qorshe nalalka cadceedda ku shaqeeya looga hirgelinayo degmada Matabaan. Guddoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim ayaa xusay in kulamo wadatashi ahaa oo ay yeesheen dadka deegaanka iyo maamulka ay kusoo bandhigeen hanaanka ugu habboon ee loo kala hormarinayo mashaariicda horumarineed ee hay-adda IOM ay ka fulinaysa degmada.
Mashruucani wuxuu naga kaalmay doonaa nagana saacidi doonaa waxbarashada iyo ganacsiga xilliga habeenkii ah oo runtii bulshadu ay dhibaatooyin fara badan ku qabeen. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inuu naga caawiyo amniga sugitaankiisa oo kaalin muhiim ah uu ka qaadan doono. Aad baan ugu faraxsannahay, mashaariic badan ayaa insha Allah noo soo socoto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda IOM. Waxaa kaloon rabaa inaan uga mahad celiyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inaad muujidaan bulshooy dareenkiina ku aadan rabitaanka mashaariicdan, sidaad u soo dhoweynaysaan inaad muujidaan ayaa loo baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ayaa xusay in ay muhiim tahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo horumarinta degmada Matabaan.
Runtii mashaariic badan ayaan rajaynaynaa insha Allah in la dhagax dhigi doono oo ugu horeeya iskuulladii, xarumihii caafimaadka iyo qaybo kaloo kala duwan biidni illaahi alkariim. Ayagana waan rajaynaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle habeen iyo maalin waxaan u taagnaan doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay Matabaan ka daba tagta degmooyinka kaloo mashaariicda ay ka fulayso. Runtii mashaariicdaas kala duwanoo runtii ka socota degmooyinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ayadana qaybta ay ku lahayd runtii Matabaan ka qaadan doonta.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka in ay muujiyaan lahaansho oo ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta goobaha danta guud ee laga hirgelinayo deegaanka.
Waxaan leenahay marka horumarkaas gacmo furan sida aad ugu gogosheen haddeerba u soo dhoweyseen ilaa uu ka gaaray yoolka ugu dambeeya, in gacmihiinnu sidaas ay ahaadaanay u goglanaadaan. Degmada tan maadaama ay tahay degmo qadiimi ah oo degmooyinka ugu horreeyey Soomaaliya ay ka mid tahay, waa inay noqotaa degmada haddana horumarka ugu horraysa.
Dadka ku nool Matabaan oo muddaba naawilayay in deegaankooda laga hirgelin doono nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaa u arka in bilicda deegaankooda kaalin muuqata ay ka qaadan doonto yagleelidda nalalka cadceedda ku shaqeeya.
Waa soo dhoweynaynaa. Wuxuu wax ka qaban doonaa insha Allah ilayska ama soolarkaasi bilicda magaalada, sida ganacsiga, amniga, arrimaha bulshada ay ugu horeyso kubadda cagta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, si gaar ah waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Markaan codsannay in maarata shayga ugu maarata ugu horreeya uu noo noqdo iftiinkaas ilayskaas oon u baahanay oo ilmihii wax akhrisan waayeen oo annagii aan waxgada weyne, gobolka markuu dhac meel walba la xirayo oo amnigii khatar ku jiro, ayaan doonanay community ahaan in aan iskugu tagno, awooddana saarno solar systemka. Markaas ayay noo suuro gashay in aan helno hay-adda, ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa.
Dadka ku nool Matabaan oo noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tacabka beeraha ayaa baahi weyn u qaba inay helaan suuq ay ku dukaamaystaan oo hanaan casri ah u dhisan.
Iyada oon ku ganacsan jirnay meelo bannaana, haddana aan helayno suuqii degmada oo naloo dhisayo, waxaa ku bedeli doonaa wax aad iyo aad u weyn ganacsiga magaalada hoosuu ahay. Waxaan rajeeyaynaa inuu korna u kabco markiina loo dhiso suuq kala xiran, xagga xoolaha midkii lagu gadi lahay, xagga firshooyinka, xagga qudaarta, xagga hilibka. Waxaan rajeeyaynaa magaalada dhaqdhaqaaq aad u badan inuu kusoo biiri doono.
Waxqabadkan annagaa doorannay, bulshada Matabaanaa dooratay. Suuqu markii la fiiriyo degmada Matabaan horumarkeeda qaybo badan uu ka yahay. Magaalo aan suuq lahaynu magaalo maahan. Waxaan tabanaynay oo ugu culslaayay ka mid aheyd.
Hadday marka qolo wax noo qabatay ay noo keentay, waa ku faraxsannahay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Ayaduna way mahadsan tahay, maamulku wuu mahadsan yahay.
Mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo Matabaan ayay shacabka deegaanku rajo weyn ka qabaan in horumarka iyo kobaca dhaqan dhaqaale ee deegaanka ay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Matabaan.